Hadda ayay ugu qaraar tahay mucaaradka Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen lacag gaaraysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah 48-da saacadood ee soo aadan, iyagoo boorsooyinkooda ku wata ayay Muqdisho ka soo degayaan. Ujeeddaduna waa inay sameeyaan sidoo kalena aas-aasaan ciidankii Badbaado Qaran 2 ee meesha ka saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda weli waxa uu isticmaalayaa oraahdiisii ahayd loo joojin maayo, laakiin 40 maalmood kadib dalku waxa uu aadayaa laba jiho oo kaliya mid ka mid a, waana in mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, doorasho loo dhan yahana dalku uu aado, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradku ay fooda isdaraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna laba qolo ay u kala jabaan. Lacagtii ugu badneed ayay mucaaradku hadda gacanta ku dhigeen, waxaana la leeyahay ujeeddadu waa inay sameeyaan ciidanka Badbaado Qaran 2, kaas oo ay doonayaan inay meesha kaga saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afar dal ayaa lacagtan bixiyey oo dhammaantoodba cadow ku ah marka la eego dowladnimada Soomaaliya, laakiin dhinaca kale marka la eego waxaa la dhihi karaa faa'iide ayay tahay, sababtoo ah mucaaradku haddii aysan hor istaagin Madaxweyne Xasan Sheekh dalka waxa uu ka ridayaa meel qardajeexa, sida dad badan oo dhaliila siyaasadda madaxweynaha ay aaminsan yihiin, halka kuwa kale ee dhaliilsan mucaaradkana ay sheegayaan in arrintani ay tahay wax waa dabcan marka la eego arrin halisa. Afartan dal ee lacagtan soo dhiibay ayaan rabaa inaan kugula wadaago warbixintan. Mucaaradka yaa hogaaminaya? Ciidan ma heli karaan? Tabardaradii lagu eedeynayay hadda gees ayay isaga riixeen, waxayna leeyihiin 15-ka May, 40-ka maalmood ee u dhiman Xasan Sheekh markii ay dhammaato ayaa la arkaya inaan tabar dar waa tabar yarnahay iyo inaan tabar leenahay iyo inuu Xasan Sheekh iska sii joogi karo iyo inuusan iska sii joogi karin. Laba jiha ayaan kala doorsiinaynaa Xasan Sheekh ayay leeyihiin. Laakiin yaa khasaare qaba in magaalada Muqdisho ay holacdo, dagaalna uu ka qarxo? Mucaaradka Soomaaliya kolley ilmahooda iyo caruurtooda kuma sugno. Xasan Sheekhna waa sidoo kale oo Villa Soomaaliya qof aan asiga iyo wiilkiisa Cabdifataax ahayn kama joogo Muqdisho. Haddaba dhibaatada yaa qaba? Yay waxaanoo dhan ku duldhici doonaan? Lacagtan halka laga keenay warbixintan ayaan ku eegeynaa. Xogtan oo hoose oo aan soo helnay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo si share garay. Aynu ku bilowno. Mucaaradkii Soomaaliya waa soo jeesteen hadda, waxayna soo qaateen lacagtii ay ku gubi lahaayeen magaalada Muqdisho. Xog aan helna ayaa sheegaysa inay mucaaradku qalabkooda usoo qaateen hadda sidii ay ku abaabuli lahaayeen ciidankii Badbaado Qaran 2 oo loogu talagalay in meesha looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu isku dhajiyo kursiga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda Baydhabo ayuu ku sugan yahay, doorasho qof iyo coda inuu qabanayo ayuu sheegayaa. Sidoo kale dalka ayuu dhinac kale u jiheeyey oo doorasho toosa ayuu gelinayaa sida uu sheegayo. Weliba waxa uu adeegsanayaa oraahdiisii caanka ahayd ee ahayd "Loo joojin maayo, qofna warkeeda maqli mayno." Laakiin mucaaradkii waxay yidhaahdeen haddii aad loo joojin maayo dalka ku haysan karto, hadda ayaan arkaynaa. 40 maalmood oo qura ayaa ku hartay. 40-kaas maalmood kadib waxbaa ku heli doona. Afarta jiha ayaana magaalada ama madaxtooyada uga soo daadan doonaa. Waxay kugu dhaca Xasano waa arki doontaa oo cad ayay leeyihiin mucaaradkii hadda. Lacag gaaraysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hadda. Afar dowladood ayaana lacagtan bixisay ilaa iyo iminka xogta aan helayna ay tilmaamaysaa. Dowladda koowaad waa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ayay gacanta ka saartay mucaaradka, waa ayna soo qaateen oo boorsooyinkooda iyagoo ku wata 48-da saacadood ee soo aadan indhahaaga ayaad saari doontaa. Shirkii Kismaayo waa shirkii Garowe lagu qaban lahaa waa baaqday, lagama gaaro ayay yidhahdeen shir iyo wadahadal iyo balaayo. Hadda waxaan u jihaysanaynaa dagaalka Xasan Sheekh. 2 bilyan waxaa bixisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Maiga haysaa? Waa waddanka koobaad. Waddanka labaad waa waddanka la yidhaahdo Etoobiya. 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ayuu bixiya waddankaasi, waxaana gacanta laga saaray ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo asigu ka mid a gacmahana u ah ama gacmo u ah ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Waddanka labaad. Waddanka saddexaad waa Khadar.
Dowladda Qatar ayaa bixisay 1 bilyan oo dollar. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gacanta laga soo saaray. Waddanka saddexaad waa iga haysaa. Waddanka afaraad waa Norway. Shanta waa afartaasi wadan ayaa bixisay. Mid 2 bilyan uu bixiyey, mid halow bixiyey, mid halow bixiyey, midna halow bixiyey. Waa Imaaraadka, Etoobiyaanka, Norway iyo lagu sii daray dowladda Qatar. Waa afartaasi dowladood ayaa si toosa ugu lug leh taabagelinta lacagta ama taabagelinta mucaaradka Soomaaliya lacagtii ay ku dagaalami lahaayeen. Tani oo ka dhigan hadda dalku inuu aado jiho kale oo jihawareer geli karta, maadaama ay dhinacyadu ay dagaalami karaan. Ciidanka Badbaado Qaran laba ayaa la sheegayaa in la aas-aasayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh lama nuuxi kara ayay dad badan ay aaminsan yihiin, halka dhinaca kale qaar kale ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh inuuba ka fudud yahay Farmaajo oo lagu kala bixi karo. Laakiin halkay ku dambaysa weynu eegi doonaa. Waxay wararka soo kordha halkan isha ku ay aragtidaadana inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Gabaraa hadasha, waxay tahay: "Hooyo, haddaa codkaaga nasiisid oona dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo." Bas saas hadee ma hagaajinaysaa? Bas codkaygana waa siinaysa. Guri waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen: "Maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee." Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbar ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay oo helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin? Goormaa idinku dambeysay? Weligiin ma idinla soo fariisteen? Wax ma idin weydiisteen? Wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya: "Haddaa i doorataan, ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heleedeen." Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo, maxaan ku raha, 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago, oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa: "Codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa. Codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa. Codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa," inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno, kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii, maxaan ku raha, xanuunsan ama muxuu ahay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idin keenay, gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad, maxaan ku irahde, aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha. Maxaan ku irahday, codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sida gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan.
War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo, qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayey, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weyne. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeen. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhisha ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhina. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameey waaye? Waa la isfir, waa la sameey waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameey waaye mataqaana ha oo kana loo sameey dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii, waqti uu leeyahay, waqtigiis markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iideystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iidey karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani suge ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yiraha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin maa dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankiioo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftana siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan, la shaqeeya.
Idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdhihii wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga uu gabadhiisa saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday intay isciilkaambiyeysa ay maxaanku waxaa la yidhahaa, ma Soomaalida hore ku maamaahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay, gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaw nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye ninkaygiu joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo, amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya. Dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid a c waxa danta caamkaa ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin, guul iyo khayraan idiin rajaynayna. Wasalaamu calaykum.